Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Haweenaydan dhinaca Facebook ee Messengerka ayay qoraalkan inooga soo qortay. Waxay tidhi: "Cilmiga iyo caafimaadka lagama xishoodo. Waxaan ahay gabadh 23 sano ayaan jiraa. Dareen badan ayaan isku arkay. Marka dareenkaan helo, fartayda ayaan ku dul saaxaa xubinka taranka. Isla markaas waxaan ka helaabay tiri dareenkaas inaynu iga yaraado oo aan macaansado, laakiin biyo igama yimaadaan. Fartaas ma wax dhibaataa ayay ii geysanaysaa? Waxaan isku arkaa iminka inaan la qabsaday," bay tidhi, "oo wixii iyada la-aanteed ma seexan karayo hurdo. Iyada xanuun ma iga iman karaa se? Laakiin mar haddaanay wax biyaahi iga imanaynin, ma waxaan ahay sidii qof sameeyey camal xumaanta nin iyo naagi ay sameeyaan ee aan isku xalaasha ahayn? Ma arrintaasoo kale ayaan xukun ahaan ku dhacayaabay tidhi, ama markaas ay la mid tahay, mar haddaanan isku arkaynin wax biyaah oo aanay iga imanaynin?" bay qoraalkeeda kusoo qortay. Aad bay u mahadsantay. Haddaynu marka koowaad aynu jawaabta kusoo dhowaano, dumarku laba qaab ayay rabitaankooda u gudan karaan. Biyaha dumarka qaar dabadda ayay, dumarka qaar waa la arkaa oo dabadda ayay usoo baxaan, qaarna lama arko. Se laakiin haddii haweenayda dareenkii hayay uu ka baaboo marka ay ficilkaa samayso, dareenkeedii kacsanaa haddii uu ka baaboo marka ay farta isticmaasho, ama biyayaan la arkin ama biyo ha la arkee, macnaheedu way gudatay dareenkeedii oo way baaba'ay, waxaana baabi'iyey farta ay isticmaalayso. Waxay noqonaysaa qoftaasi iyada ayaa isqancisay, iyada ayaa markaa isbaahi dirtay, sidii camal in wax lagu sameeyey oo kale. Dhibaatada kale ee farta xanuun ma ka qaadi karaa? Haa. Kow, la qabsi bay kugu samaynaysaa oo waxay kuu keenaysaa hadhowto waxaa idhaad mar kasta aada samayso. Arrintan aad samaynaysaana waa arrin xaaraana, waa ficil dembi weyna, waana wax qofka aan loo bannayn dareenkiisa inuu ku guddo qaabka noocaasa, waana waxaan habboonayn dhinac kasta. Fartaas xagga caafimaad ahaan horena waynuga hadalnay, jeermisyo badan baa dul saaran. Jeermiskaasi inay markaa ay caabuq iyo ay markaa ay timaado ayaa la arki karaa. Fadlan jooji. Wasalaamu calaykum.